Dowladda Turkiga ayaa durba waxa ay howlgallo toos ah ka bilowday gudaha Soomaaliya kadib heshiiskii taariikhiga ahaa ay la galeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xubno ka mid ah sirdoonka dowladda Turkiga ayaa soo gaaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxayna la kulmeen taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad. Xubnahan ayaa waxa ay hoosta ka xariiqeen in ay xoojinayaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee la xiriira in ay baaritaan dhanka sirdoonka ah ku sameeyaan gudaha dalka, si gaar ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waa sirdoonka Turkiga ayaa saldhigoodu waxa uu noqon doonaa safaaradooda, balse waxa ay tegi doonaan goobo kala duwan oo ka mid ah madaxtooyada Soomaaliya iyo xarunta hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Waxay sheegeen in si weyn ay u hayaan xog muhiim ah oo la xiriirta xubno sirdoon Itoobiyaan ah oo ku sugan gudaha Soomaaliya. Xubnahan ayaa waxaa ku jira wasiiro iyo xildhibaano maamulka Abiy ee Itoobiya dabadhilif u ah oo la shaqeeya. Waxaa sidoo kale xubnahan sirdoonka Turkiga ay rumaysan yihiin in xubno laamaha ammaanka ee Soomaaliya ka tirsan ay iyana yihiin ama qeyb ka yihiin sirdoonka maamulka Amxaarada ee Itoobiya. Waxay sidoo kale dhinacyadan hoosta ka xariiqeen in mar walba ay sii xoojinayaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan ee ay saameynta ugu yeelanayaan dhanka xeebaha Soomaaliya, iyo sidoo kale in ay marka hore saafi ka dhigaan gudaha Soomaaliya, meeshana ka saaraan cid walba oo loo arko in ay dhibaato ku tahay marka laga hadlayo maamulka ee dhankaas iyo Amxaarada. Xubnaha sirdoonka ah ee sirdoonka dowladda Turkigu ay daba socdaan ayaa waxa ay noqonayaan sirdoon ka howlgalaya dhankaas iyo marka laga hadlayo gudaha Muqdisho ilaa iyo xeebaha, waxayna gacanta ku soo dhigi doonaan xubno xogtooda ay hayaan oo sirdoon ah Itoobiya la shaqeeya, isla markaana si dhow uga howlgala meelo muhiim ah oo ka tirsan dhankaas iyo maamulka ee Xabashida iyo sidoo kale kuwo ku xiran oo gudaha Soomaaliya ah. Arrinta la yaab kale ayaa waxay noqotay in sirdoonkan Turkigu ay rumaysan yihiin in golaha wasiirada iyo sidoo kale xildhibaanadaba ay xubno ugu jiraan dhankaas iyo maamulka Xabashida, waxayna danaynayaan inta aysan bilaabin howlgalladooda muhiimka ah in ay soo saaraan xubnaha Xabashida ah iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee muhiimka ah ee daba socda ama muhiimka ay dhinacyadan u arkaan, si ay u xoojiyaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Xaaladahan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaana waxay bannaanka soo dhigayaan isku dayada gaarka ah ee dhinacyadan ay qaadanayaan iyo sidoo kale qaabka ay doonayaan inay u wajahaan xaaladaha taagan. Waxaana sidoo kale howlahani ay bannaanka soo dhigayaan in xubno badan oo dabadhilif u ah maamulka Xabashidu ay ku sugan yihiin gudaha Soomaaliya, isla markaana ay ka howlgalaan. Taas ayaana ah tallaabo la yaab leh iyo sidoo kale qorshe u muuqda inuu yahay kii maamulkan ee Amxaarada meesha looga saari lahaa. Dhinacyada kala duwan ee Xabashida iyo kooxaha saameynta ku leh ayaa arrintan waxay ku noqotay walwal xoog leh. Xubno ka mid ah Xabashida ayaa waxay leeyihiin Turkigu waa been abuur, wuuna ku qaldan yahay inuu sheego in Soomaaliya uu sirdoon ka dhex joogo Itoobiya, waxaana arrintaas ay ku sheegeen mid sumcadda Itoobiya lagu dilayo. Sidoo kale maamulka Muuse Biixi ayaa iyaguna qaylo dhaan keenay, waxayna sheegeen inay la yaab ku noqotay markii ay maqleen in Turkidu ay sirdoon u soo dirsadeen Muqdisho sirta ka siiya ama kala shaqeeya arrimaha sirta ee Itoobiya dhanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. In maamulkii Muuse Biixi uu qayliyeyna waxa ay keliya oo caddaynaysaa in ay jiraan dhinacyo kala duwan oo xaaladaha taagan saameyn ku leh, qorshahooduna uu yahay keliya In ay been abuuraan, dhibaatana ka dhex abuuraan gudaha Soomaaliya. Balse sirdoonka Turkigu waxay sheegayaan in ay ka fakarayaan tallaabo kasta oo ay qaadayaan, islamarkaana qaybta ugu weyn ay kaga qayb qaadanayaan. Xaaladan iyo xaaladaha kale ee mar walba horyaalla ayaana muujinaya inaysan jirin wax sidaa u sii weyn oo dhinacyadan ay ka fakarayaan. Marka la fiiriyo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, arrintan waxa ay ku noqotay ceeb iyo sidoo kale fadeexad weyn, waxayna tani muujinaysaa in lagu jiro waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee ay si dhow uga fakari lahaayeen dhammaanba qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda. Waxaa sidoo kale sirdoonka Turkigu ay qaadayaan in ay ka hortagaan in xitaa mar dambe sirdoon Itoobiyana ama dowlado kale ay isku dayaan in Soomaaliya ay saameyn ku yeeshaan. Xaaladan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaana ah kuwo mar walba bannaanka soo dhigaya awood dheeri ah, karti iyo sidoo kale inaysan jirin wax dambe oo dhinacyadan ay ku hor istaagaan. Muuse Biixi iyo saaxiibadiisba arrintan waxa ay ku tahay dhibaato xoog leh, waxayna tani muujinaysaa in lagu jiro waqti aad u adag iyo xilli u baahan inay ka fakeraan dhammaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Arrintan iyo arrimaha kale ee la midka ah ayaana waxay yihiin kuwo si weyn ay uga fakerayaan qorshayaashooda iyo sidoo kale howlahooda kala duwan, iyadoo arrintani marba mar ka dambeysa ay muujinayso in lagu jiro xilli aad u adag iyo sidoo kale waqti ay ku habboon tahay in sideeda ay uga fakeraan. Sirdoonka Turkidu waxa ay u muuqdaan inay ka mid yihiin sirdoonnada xilligan ugu adag dunida, waxayna helaan xogo muhiim ah. Maraykanka, Ruushka iyo dhinacyo kala duwan oo quwadaha dunida ugu awoodda badan ah ayaa ka yaabay sirdoonkiisa. Itoobiyana tani waxay mar kale ku noqonaysaa qalqal xoog leh. Haddii uu Abiy waayihii lasoo dhaafay isdhiibay islamarkaana xaaladdu ku adkayd, mar kale ayay xaaladdu kaga sii daraysaa, una muuqataa in ay fashil, ceeb iyo sidoo kale guuldarro toosa tahay, iyadoo sidoo kale tani ay muujinayso in lagu jiro waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee ay ka fakari lahaayeen meelmarinta qorshayaashooda iyo sidoo kale ka mira dhalinta howlaha gaarka ah ee horyaalla. Arrintan iyo arrimaha kale ee la midka ah ayaana ah kuwo muujinaya inay si weyn dhinacyadan uga fakarayaan meelmarinta iyo sidoo kale ka mira dhalinta howlaha gaarka ah ee horyaalla, si tani ay u noqoto mid ceebta iyo fadeexadda Abiy bannaanka soo dhigta. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordha.